Siirada nebiga in qofku uu barto maxay faa'iida u leedahay?
Qofka siirada inuu barto faa'iidooyin badan buu ka dhaxlayaa, laakiin saddex faa'iido ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Midda koowaad ee laga helaya waxaa weeye almacrifa. Qofka wuxuu aqoon u yeelanayaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Midda labaad waxaa weeye almaxaba. Qofku wuxuu jeclaanayaa nabiga sal Allahu alay wasalam iyo islaamka. Faa'iidada saddexaad ee laga helaya waxaa weeye qofku inuu ku dadaalo inuu raaco jidkii nabiga sala Allahu alay wasalam.
Caalamku sidee ahaa nebiga intuusan dhalan?
Dhaqankii caadada dhulka taallay adaga mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilkiyo khamrada iyo khamradoo la dhuunyado, dhalinyaro iyo waayeelba, tiyoo sanam dhoobo laga qoray Ilaahay la garab dhigo, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi.
Maxay ahayd Daarul Arqam?
Heshiisyadaasi maxay ahaayeen?
Sidee u dhacday go'doomintii nebiga?
Yaa hogaaminaya reer Madiina?
Yaase gorgortankaasi uu kala dhexeeyey nebiga iyo saxaabada?
Cabdinaasir walaal, waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan.
Bal imaanshihii Madiina iyo dowladnimadii Madiina.
Islaamidii Xamza.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam islaamku markii lagu soo dejiyey.
Hijradii Ardulxabasha.
Iyo Madiina iyo reer Madiina siday ahaayeen.
Ee go'doomintii lagu sameeyey nebiga iyo saxaabadiisa.
Si dadka islaamkii u bedelay.
Kumuu ahaa aabbihii, hooyadii, caamulfiil?
Waxaasoo dhan waxaad ku arkaysaan siirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ilaahay naga aqbalo ramadaankan, kiisa kalena barwaaqo, caafimaad iyo wanaag haynagu gaarsiiyo. Waxaa caawa marti noogu ah barnaamijkeena siirada nebiga oo ahaan doona barnaamij taxano ah inta ramadaanka lagu jirana xalqad xalqad aan usoo dayn doono sheekheenii weynaa, imaamkii Masjid Abubakar, Sheekh Mawliid Khaliif Cali. Sheekh, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Bisha Ramadaan ee barakaysan barakadeeda iyo khayrkeeda Allahna siiyo. Cabdinaasir, waan dhowahay, waad mahadsantahay bahda Moon Media.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay siirada nebiga in qofku uu barto maxay faa'iida u leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله شعار ودثار ولواء أهل التقوى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله بأفضل ما جزى به نبيا عن أمته، صلى الله وملائكته والصالحون من خلقه عليه كما وحد الله وعرف به ودعا إليه. عبد الناصر walaal, waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan oo ku habboon inaan ku bilowno majaalistan ama kulankan oo aynu oga hadlayno siirada nabiga sal Allahu alay wasalam. Qofka siirada inuu barto faa'iidooyin badan buu ka dhaxlayaa, laakiin saddex faa'iido ayaan rabaa inaan kusoo koobo si dhegaystaha insha Allahu tacaala uu u fahmo una weeleeyo aanan hadal ku dheeraynaynin. Horta marka koobaadi waxaa muhiima qof kasta inuu ogaado siiradu waa ilays, waa nuur, waa meesha qofka haddii uu fahmo islaamka waa meeshii uu ka helayey, yacni islaamkii oo la dhaqan geliyey meesha uu ka arkayo waa siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Islaamka markii lagu soo dejiyey Maka marka uu joogay, suu dadka dacwada u gaadhsiiyey, si dadka islaamkii u bedelay, waxaasoo dhan waxaad ku arkaysaan siirada. Saddex faa'iida marka laga helayaa qofka hadduu siirada barto. Midda koowaad ee laga helaya waxaa weeye almacrifa. Qofka wuxuu aqoon u yeelanayaa nabiga sala Allahu calayh wasalam, dadaalkiisii, dhibkuu diinta u soo maray, akhlaaqdiisii, cadaaladiisii, dulqaadkiisii, khuluqdiisii wanaagsanaa oo dhan buu macrifa taama u yeelanayaa. Qof marti ka noqonaya ma aha oo looga warramaya, bal wuxuu noqonayaa qof si toos ah nabigiisa u yaqaana salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa midda koobaad, waa macrifada. Marka waa aqoon buu qofku u yeelanayaa saaxibu risaala uu u leeyahay. Midda labaad waxaa weeye almaxaba. Qofku wuxuu jeclaanayaa nabiga sal Allahu alay wasalam iyo islaamka. Wuxuu arkayaa dee Bilaal buu arkaya, wuxuu arkayaa Camaar ibnu Yaasir, wuxuu arkayaa Xamza oo soo islaamaya, wuxuu arkayaa islaamkii oo dadkan bedelaya, islaamka wuxuu dadka kusoo kordhiyey, aadamaha kusoo kordhiyey. Wuxuu arkayaa islaamku inuu yahay xaq, qofka hadduu qaato isagii dhanba bedelmaya. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof jecel nabiga sal Allahu alay wasalam, jacaylka islaamka uu qabana wuu ziyaadayaa. Faa'iidada labaad ee laga helay marka waa jacayl. Faa'iidada saddexaad ee laga helay waxaa waye qofku inuu ku dadaalo inuu raaco jidkii nabiga sal Allahu alay wasalam, sunnada nabiga sal Allahu alay wasalam inuu raaco.
Idan saddex faa'iidaa laga helayaa: almacrifatu walmaxabatu walitibaac. Midda koobaad oo ah qofku inuu nabigiisa barto sala Allahu calayhi wasalam, inuu jeclaado iyo inuu raaco.
Maasha Allah, aad ba umahadsanta. Barnaamijkeenna oo dhowr xalqadood noqon doona, waxaan jecelnahay xalqada koobaad inaanu ka dhiganno kow, bal inaan horta hore ka bilowno dhalashadii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Iyo intaan horta dhalashada u gelin, caalamku sidee ahaa nebiga intuusan dhalan? Adduunku sideebuu ku sugnaa? Nolol caynkeeya baa ka jirtay, especially dhulkii Carabta iyo Qurayshii ay ku noolaayeen?
Cabdinaasir, waa su-aal aad iyo aad u fiican weeyaan. Badanaa dadku siirada markay ka hadlayaan waxay ka bilaabaan dhalashada nabiga sal Alla alay wasalam, laakiin waxaa muhiim ah inaan dhegaystaha ku baraarujinno nabiga sal Alla alay wasalam soo bixitaanka uu soo baxayey, qarnigaasi uu soo baxay, xilligaasi islaamka uu soo degay, kadis ma ahayn, bakhtiyaa nasiibna ma ahayn. Waa xilli caalamka oo dhan uu sugayey risaalada ugu dambeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka imaanaysay, aadamaha loogu talagalay inay timaado. Idan Maka inay islaamku ka soo ifbaxo mar kale ma ahayn, ma garanaysaa, wax iska kadisa, waa wax Ilaahay ikhtiyaar rabbaani ah wey. Caalamka o dhanna wuu sugayey. Waxaa u daliila culammada mu'arikhiinta markay ka sheekeeyaan islaamkii ka hor, yani diimahoo kale fiiri, nasaaradoo kale ama kristankaoo kale marka la fiiriyo, kiniisadooda midda bariga midda iyo midda galbeedkaba waxaa ka dhexeeyey dagaallo sokeeyo aad u badan. Waxay isku kala qaybeen intaas denominations, civil war baa ka dhexeeyey, aad baa la isku leynayey. Waxayna marayeen waqti la dhihi jiray dark age, casri mugdi ah, Xilli mugdi ah.
Xilligii mugdiga.
Tacaaliimtii Nabiyullahi Ciisa baa la bedelay, wax kalaa meesha yimaaday, iyagii baa intaa u kala baxay firqado. Waxaa yimaaday intaasoo waa isku dagaaleen firqadooyin oo dhiig baa maaragtay ku daatay. Waxaasoo dhan baa markaasi socday. Dhinaca kale waxaa ka howlgarab socday akhlaaqdii oo aad u xumaatay, cadaalad darradii badan baa jirtay, dulmigii, yacni wax kastoo bini'aadanka karaamo siinayay oo diintu kow ka tahay oo dhan baa, ma garanaysa, meesha la bedelay. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala nabiga sal Alla alay slam marka uu soo diray oo diinta uu soo dhiibay, wuxuu u soo dhiibay kow dadka inuu baro caqiidada saxda iyaga iyo cilaaqada rabbigood ka dhexaysa inuu marka hore hagaajiyo, oo markaas waagaasi mugdi ku jirtay. Islaamku wuxuu kaloo keenay dadka mucaamalada ka dhexaysan inuu hagaajiyo, cilaaqatu almakhluuq bikhaaliqihim iyo cilaaqatu almakhluuqi bacduhum bacdin, oo macnaheedu ay tahay dadka cilaaqada rabbigood ka dhexaysa in la hagaajiyo, towxiid lagu saleeyo oo aan lagu salaynin in Nebi Ciise la caabudo ama ambiye in la caabudo ama asnaam in la caabudo. Waxaasoo dhan in la saxo, dadkii jidka towxiidka oo asal u ah ambiyadoo dhan in dib loogu soo celiyo, akhlaaqdii cadaaladana in la saxo. Waxaa jira nin abwaano Soomaali ah oo Cabdiqays la yiraahdo oo arrintaas si fiican u bandhigaya oo ka hadlaya islaamka ka hor caalamka iyo dadku siday ahaayeen. Wuxuuna leeyahay: habeenkii dhawaaqii waxay ku soo dhacay ee sidaa dheh lagu yidhi, dhaqankii caadada dhulka taallay adaga mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilkiyo khamrada iyo khamradoo la dhuunyado, dhalinyaro iyo waayeelba, tiyoo sanam dhoobo laga qoray Ilaahay la garab dhigo, bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi.
Dhalashada nebiga kumuu ahaa aabbihii, hooyadii, caamulfiil? Bal intaa inaan insha Allah noo soo koobo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si kooban haddaan usoo bandhigno, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhashay Aamina binti Wahab. Aabihiisna wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cabdilmutalib. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, siduu culamada badankood ay tilmaamayaan, waxa uu dhashay caamulfiil. Caamulfiil wuxuu ahaa sanadkii maroodiga, waa sanadkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Kacbada. Culammadu waxay tilmaamaan in dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam caamkaasi ama sanadkaasi ay dhacdo taqdiir Ilaahay buu ahaa, ay kadis ma ahayn. Oo meeshaasi waxaa ku jirta fariin ah Allaha badbaadinaya kana badbaadinaya Maka Abraha iyo ciidankiisa, isla Allahaas ayaa soo saari doona nabi badbaadiya towxiidka iyo diinta Maka asalka u ahayd, oo ahayd towxiidkii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhi salaam ay Maka dadka oga tageena dhaxalka u ahaa. Idan caamul fiilo nabiga sal Alla alay wasalam uu dhashay waxaa la yidhahdaa waa sanadkii Ilaahayna Maka uu badbaadiyey, waana isla sanadkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Dhalashadaasina waxay ahayd mustaqbal iyo hididiilo Dadka dhan ay ku farxeen, gaar ahaan reer Bani Haashim. Nabiga sal Allahu alay wasalam aabihiis wuxuu dhintay nabiga uurka ku jira, uurka hooyadiis ku jira. Hooyadiina waxay dhimatay markuu 6 jir ahaa. Kadib nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa kafaaladiisa qaado soo barbaariyey awowgiis Cabdulmutalib. Awowgiis marka uu dhintayna nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa hayay oo soo barbaariyey uu la joogay adeerkiis Abu Taalib. Adeerkiis Abu Taalib buu la joogay ilaa uu ka qangaaray, uu nin weyn ka noqday, ilaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu ka guursaday Khadiija bintu Khuwaylid markuu 25 jir ahaa, Khadiijana 40 jir ahayd. Kadib nabiga sala Allahu caleyh wasalam dhalinyarnimadiisii wuxuu ahaa qof shaqaysta oo ganacsi ku jira oo Khadiijo ganacsigeeda maamula. Wuxuu kaloo nabigu sala Allahu caleyh wasalam ahaa qof reer Maka dhexdiisa looga yaqaano Maxamed Alamiin, oo intaasoo mawaaqif nabiga sala Allahu caleyh wasalam akhlaaqdiisa ay kusoo ifbaxday, cadaaladiisa, dadku inay ammaanadiisa ku kalsoonaayeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam dhinac kasta oo khuluqo wanaagsanba nabiga sal Allahu alay wasalam intuusan nabinimo nabiga uusan noqonin reer Maka way ammaani jireen, waxaasoo dhan bayna ku ammaani jireen akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu kaloo nabiga sal Allahu alay wasalam Ilaahay ku maneeyey in nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu ka ilaaliyey wax kasta oo fuxshi ah iyo wax kasta oo xumaan ah oo dadka markaasi reer Maka ay samayn jireen, oo sanam tusaale ahaan dadku waxay caabudi jireen asnaamta. Nabiga sal Allahu alay wasalam Ilahay waa ka ilaaliyey, oo nabiga sala Allahu aleyh wasalam marnaba weligiisana ma caabudin islaamnimadii ka hor, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga isaga ayaa ilaaliyey. Waxaana u daliilah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته. إلهي isaga u aqoon badan meesha risaaladiisa uu dhigayo. Bimacnaa waxaa weeye makaanan wa shakhsan, yani Maka inay u suubato islaamku inay tahay meesha uu kasoo ifbaxayo, nabigana sala Allahu caleyh wasalam uu yahay qofka ugu mudan risaalada inuu qaado. Idan nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhashay Rabiicu Lawal 12-keedii qubayla alfajri. Hooyadiis waa Aamina, aabihiisna waa Cabdullahi bni Cabdilmutalib. Intuu dhalinyarada ahaa nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa qof lagu yaqaano khuluq iyo akhlaaq wanaagsan. Wax kastoo cadaaladda u ololay nabiga sal Allahu alay wasalam qayb buu ka ahaa islaamnimada ka hor. Wax kasta oo dulmi ah nabiga sal Allahu alay wasalam uu ka dhiidhin jiray uuna ka tegi jiray. Waxaana u daliila islaamka ka hor nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ka qayb galay barnaamij la jiray Xilful Fuduul oo loogu taageerayo, garabna lagu siinayo dadka laga tira badan yahay Maka jooga inaan la dulminin. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa dadkii koobaad ee kulamadaasi xaadiray una uu ololeynayay ama u advocate gareynayay dadkaasi in xuquuqdooda loo soo celiyo, ilaa nabiga uu ka gaaray 40 jir. Markaas ayaa waxaa bilaabatay nabiga sal Allahu alay wasalam waxyiga in lagu soo dejiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.